Bismillah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada saaxiibayaal, waxaa marti noo ah Cabdirasaaq Jaamac Janna Gale. Professor, soo dhawo.
Insha Allah, waa dhowa, mahadsan.
Aad baa umahadsantaa professor, bacdama aad noo timaaday, waqtigaagana aad qayb naga siisay.
Waa dhowa, aad baa u mahadsantihiin.
Professor Cabdirasaaq mar waa professor, waa macalin jaamacadeed, mar kale waa siyaasi, mar waa aqoon-yahan Soomaaliyeed, mar waa ganacsade ku nool qurbaha. Bal wax yar professorka waayihiis jaamacadda, xilligii siyaasadda. Waan ognahay urur Sincad haddaba ka mid yahay, aan ognahay inuu musharax madaxweyne mar Puntland noqday.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waa su-aal aada u kooban, aada u weyn, u ballaaran, biography dhan ah. Cabdirasaaq wuxuu ku dhashay magaalada Muqdisho, xaafadda Xamar Jajab. Waxbarashadiisii ilaa iyo heer jaamacadeedna waxaan ku qaatay Soomaaliya iyo Muqdisho. Marka intaa laga soo tago, waagii xagga wadankii wanaagsanaa, waktigii wanaagsanaa, jaamacaddana macalin baan ka ahaa, lecturer departmentka biologyga iyo departmentka agricultureka ee jaamacadda Lafoole. Isla markaasna waxaan u shaqeynayay safaaradda Maraykanka oo aan ahaa head of logistics missionkii Maraykanka ee markaa halkaa fadhiyey tan iyo 1982gii ilaa iyo dalku uu ka burburo. Run hadda iyo Maraykanka, anigu wadankii baan aada ugu noqdaa. Waagaan issharaxay, waxyaabihii i waday oo ugu weynaa wuxuu ahaa dhibaatada dalka uu ku jiro markaan arkay iyo institutionskii dalka oo aada u khaldan. Haddii dib loogu noqdo ereyadaydii iyo intaan adduunka wareegayo, waxaan ka hadlahayo waxay ahayd waxaanu 66du inay tahay wax corrupted ah, meeshii ugu hooseysay gaadhay. Aan doonayana ummadda iyo shacabka inaan la wadaago in waxaan laga baxo. Nasiib wanaag, waxaan u malaysaa waxaan ku hadlahayey maanta inay dhaboobeen oo maanta aan xisbi aan ka tirsanahay, guddoomiye uu u yahay Maxamuud Khaliif Jabiye, oo asaguna ah nin reer Minnesota ah, reer Maraykanka ah, isagoo laftigiisuna tartamay. Fikrad waxay ahayd aada iyo aada runtii aan markaa aan isula qaadanay. Waa halkaa musharaxnimadaydii waa halkaasi u socotay. Waxay ahayd in aan wax isbeddel la yidhaahdo uu dalka ka dhaco, oo micnuhu ma ahan in madaxweyne aad noqotid. Madaxweyne inaad noqotid adiga kuguma xira, waxay ku xiran tahay Ilaahay. Oo hadda tartanka Puntland hadda ka socda, ninka madaxweyne noqon doona dee waxay ka qoran tahay carshiga, xagalay ka qoran tahay. Waa taas weeye, laakiin isbeddelkaasaa la isku dayey.
Professor, nidaamka xisbiya badanka ee hadda Puntland aadka loo hadalhayo iyo sidoo kale nidaamka doorashada qof iyo cod oo hadda wax maanta Puntland lagu hadalhaynta badan yahay, bal nidaamka xisbiyada xilligay soo bilowdeen, hadda halkay marayaan, nidaamkan qof iyo cod adoo kusoo gabagabeynaya, bal nooga war.
Horta qof iyo cod iyo axsaab badan in la aado, dastuurka Puntland bay waxay ku qorayd 1998kii. Tan iyo waagaas oo muddo 3 sana ah in looga baxa ahayd, xukuumad isku dayda ma jirin marka laga reebo Cabdiraxmaan Maxamed Faroole oo sanadkiisii ugu dambeeyey isku dayey. Kadib way seexatay xilligii madaxweynihii ku xigay, saaxiibkay Cabdiweli Maxamed Gaas, way ka gaabisay. Xukuumaddii dambe oo halkaan ahayd oo hadda Siciid Cabdulaahi Deni baa yare ku dhiiratay. Halkaasaan ku asbeyn karaa in aasaaskeedii uu si fiican uga dhaqaaqay. Maanta halkee maraynaa weeye? Maanta waxaan maraynaa in Puntland degmooyinkeedii oo dhan, dowladihii hoose, all local government, ay marka laga reebo saddex degmo ay ku soo baxeen doorasho cod iyo qof ah, taasoo ay ku tusayso in Puntland iyo shacabkii uu 100% isla qaatay in laga guuro halka kan, maadaama intaas oo degmo shacabkii oo dhan uu maanta uu.
Dan iyo xiiso iyo commitment u hayo dimuqraadiyadda la dhaliyey oo aan laga soo noqon karin. Hadda un waxa dhiman waxaa weeye doorashadii dowladda dhexe oo centraalka ahayd, maadaama lower governmentigii ay soo baxeen, iyo tii madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka. Maantana waxaa jira axsaab waddanku uu leeyahay oo 10-ka sano oo soo socota ayagu iska leh platformka siyaasadeed, shacabkuna axsaabtaasu ku wada dhan yahay.
Doorashooyinka hadda jira waxa la isku hayo maanta, doorasho qof iyo cod ah baa jirta, mucaarad bay Puntland yeelatay, iyaguna ku hayaa doorashadaas ma dhici karta, doorashadii ka horreysay ha dhacdo, 66-du ha dhacdo. Bal arrintaas sidee u aragtaa adigu?
Waa laba fikradood oo meesha yaalla, laakiin labada fikradood shacabku yuu xiiseynayaa? Shacabku halkee ayuu isagu rabaa inay wax u dhacaan ama wax u socdaan? Waa kuu sheegay, waxaan ku yidhi shacabkii Puntland suu u dhammaa u dhammaa. Marka aan ku leeyahay waa gobolladiisa iyo degmooyinkiisa oo dhan waxay qaateen in laga baxo 66-dii oo la aado dimuqraadiyad, wayna ku dhisan yihiin local governmentigii. Aragti ahaan maxaa hadda ay haysataa qeybta dimuqraadiyadda aaminsani? Maxaa fact given ah oo ay haystaan oo hadda gacanta ku haystaan? Maxayse haystaan qolyaha leh 66-dii? Qolyaha 66-dii leh waxaan ognahay 66 meesha ay maanta maraysa waxa ay tahay. Waxaan gaaray meeshii ugu xumayd oo dowlad iyo nidaam uu gaaro oo ay dhacday, aad markhaati ka tihiin in xubnihii golaha federaalka u socday in lala galay 54aad oo 66-dii beelihii dadka ay soo dirsadeen iyo ergooyinka ay soo dirsadeen 54aad lala galay oo la kala cayriyey. Waxaad ogsoon tihiin 16 saac gudahood, 2 saac gudahood, in 16 xildhibaan garoonka airportka inta laga galay Boosaaso la magacaabay. Halkaasay maraysaa. See dadku isugu soo noqon karaan dadkii ku kala tagay arrintaas? Horta dhibka ay leedahay waa taas oo aan loo noqon karin. Tan arriminta dimuqraadiyadda ah, kow, dastuurkii waa wuu qabaa. Labo, shacabkii baa qaatay oo shacabka 100% waa qaatay marka laga reebo dhowrka qofood oo 66-da u qaylinaysa. Saddex, waayo aragnaa waxaa loo yeeshay doorasho oo waxaan soo qabanay 33 degmo doorashooyinkood. Afar, xisbiyadii political platformka lahaa oo dimuqraadiyaddaba de lagu shaqaynayo maanta hadday iyagu haraan aanba doorashaba dhici karin baa maanta taagan oo doorashadii wada. Kolka rabitaan guud oo shacabkii iyo xisbiyadii iyo dastuurkii iyo wixii oo dhan baa wada socda, waana wax aqoon maanta loo leeyaho la qaban kara. Dad badan baa waxaa arkaysaa ku dhahaya 66-da ha lagu noqdo. War 66-da see ugu noqon kartaa laba dowladood oo dowladdii hoose oo dhan local governmentigii ay tahay democratic, dowladdii dhexe 66? Wax isla isqabsan karaa ma aha. Waa adoo shuuciyad iyo dimuqraadiyad hal dowlad hal system dhex dhigay.
Dadka aan 66-da aqoon, 66-da maxay tahay? Dad badan 66-da Puntland maqala laakiin aan garanayn baa jira.
66-du waa markii Puntland la qaybsanayo isugu yimaadeen shanta gobol iyo degmadii Buuhoodle baa 66-daanu soo baxday oo dee qabiil lagu qaybsanayay, oo dee qabiilkii markaa hadba meeshaa joogay wax lagu qaybsanayana ha sadburaysto, kii maqnaana ha laga sadburaysto, laakiin waa la isla qaatay in 66-daa lagu jiro. Waa lagu soo caanamaalay, laakiin maanta meeshii ugu dambeysay Ayay maraysaa. Waa aniga kuu sheegay maanta dadku inuusan isugu soo noqon karin 66.
Haddaa u nimaano Professor Cabdirasaaq, Professor Cabdirasaaq 2019 January doorashadii dhacaysay wuu is-sharaxay, taageero badan buu helay, hadday tahay deegaankiisa iyo hadday reer Puntland oo dhan tahay. Doorasho campaign weyn buu galay oo dhul badan buu tegey, khudbado lagu qancay wuu jeedinayay. Anuu aan dadka daawanayay ka mid ahaa, weliba dadka taageersanaa aan ka mid ahaa. Isla habeenadii doorashada soo dhoweyd professorku dib buu u baxay. Maxaad hoolka doorashada u geli weyday, isu sharaxday, isu sharaxi weyday, professore?
Horta waa su-aal meesha ku jirta. Qofka siyaasiga ana dee isagaa iska warhayo oo dee wax dadka dibadda ahi kama warhayaan. Aniga qabiil ima soo dirin, axsaabna ima soo dirin. Waa saan kuu sheego, aniga aragtidayda ahayd in aan waxa khaldanna aan ifiyo, meesha la aadi karo loo socdana aan tilmaamo oo dadka u tilmaamo. Muhiimaddu taasay ahayd. Laakiin Soomaalidu waxaad u malaysaa waxaan baaba isaga cusuboo qofku hadduu uu yidhaahdo musharax baan ahay, inaan duruufaba ka hor imaan karina uu meeshuu rabay ay gaaraan. Waxyaabaha ugu waaweyn oo aniga markii aan uga haray waxay ahaayeen dhowr waxyaabood. Kow, lacago khaldan oo corrupted ah oo waddanka soo galay, ama dowladdii federaalka ha ka socoto ama ha ka socdaan dowladda dibadda ah, ama raggii marka meesha joogay waxay ayagu haysteen oo dowladdii ay gacan toobsan karaan ha ka cantoobsanaade. Horta arrimahaas waa jireen. Anigana mid baa iga go'nayd oo ahayd haba yaraatee in aanan wax qof bini aadana shacabkaa la gatay. Haddii aad maqashay xildhibaan baa lacag la siiyey, laaluush la siiyey, micnaha shacabkii baa la gatay weeye, waayo shacabku matalaa qofka kani. Taas aniga waa iga go'nayd, diiniyan bay iga go'nayd, shakhsiyan iyo moral ahaan bay iga go'nayd. Markii halkaa maraysay oo xildhibaanadii markaa anugu aan qaar soo saaray oo aan ku dadaalayay inay soo baxaan, oo intaan waddanka joogay aan xuuryaaminayay oo aan islahaa alla ilahay 12 iyo 13 iyo dadkaagii axsaabtaadii wax kula aragtiya ideologyga, habeen kasta waa la fadhiisanayay. Raggii markaa aragto in ay dib kaaga guranayaan oo intay kugu soo noqdaan raggaad shalay idea aad wadaagteen oo diyaarka ku ahaa dib kugu soo noqdaan oo ku yidhahdaan 50,000 ma isiinaysa, maxaad leedahay?
Raggaa isku fikri ah iminka lacag ku weydiistaan.
Aad wax ka soo dhista ama aad wax wada wadaagteen, marka hadalkaa ku yidhaahdaan waxa aad filaysa muxuu yahay?
Waa qaraacan.
Waa qaraacan. Kolka caqliga ah qofka siyaasiga ah inuu anoo huba in garoonka haddaan kale xataa codka wiilka reerka yaga aan helaynin, waxa i gelinaya muxuu yahay? Waa khalad. Kolka waxaa galay dhowr iyo 20 baa gashay, afar mooye inta kale waxay ku soo baxeen ayagoon hal codna helin oo caraysan oo reerkoodii xataa u caraysan. Anigu reerkayga hadda waan ku faraxsana, laakiin markaa waa meel baan ka istaagi lahaa.
Haddaysan kuwa codeyntin.
Ha.
Professor, maalmihii aad doorashada ka laabatay dadku waxay hadalhayeen lacag badan baa hoolka lagu geliyay intaan la aadin, lacagta xildhibaanada la siinayo musuq maasuqa, lacag hoolka lagu geliyay. Professor, taasuu la jaakareeba xataa maalmihii la hadalhayay.
Wallaahi taasi ma jirto, sababta 20,000 baa lagu gelayey, laakiin waxa ka weyn baaba meesha jiraba. Anigu meel fadeexadeed maxaa i geynaya iyo meel aan wax kale ka qaadayo? Ha, teeda kale siyaasaddu aad bay u guracnayd oo sibay u xumayd. Tiimkan tiimka ahayn oo dee musharaxiintu tiiman bay u kala socdeen. Anugu guddoomiyihii musharaxiintaan ahaa, laakiin tiimka aan markaa aan wada ahayn waa isu nimid, waa wada sheekaysanay, wuxuu sodomeeyaa ordayey. Haddaan ka baxayo meel fiican inaan uga baxana way ahayd oo dee xisaabtaydii baan isu tanaasuli.
Professor Janagale wuxuu u tanaasulay saaxiibkii Siciid Cabdulaahi Deni. Arrinta maxaa ka jira?
Ha.
Way jirta arrintaas?
Jirtaa, waa groupka iyagu ahaa, keligiisna ma ahayn, ilaa iyo dhowr iyo toban baan ahayn. Keligayna ma ahayn dadkii tanaasulay, waana u tanaasulay, yes.
Maxaa ugu tanaasusheen Siciid oo ku doorateen?
Wallahi Siciid markaas Ragga meelaha ordahayuu noo dhaamay, dadka aan ka baqaynay buu noo dhaamay.
Maxaa islahayd Siciid uu bedelayaa waxyaaba aad ku doorateen kow iyo laba iyo saddex aad codkiina ku siiseen, bacdama halka aad soo gaarteen, cid taageerta, ciddii ugu weyn oo taageerta ahaydeen bay ahayd?
Wallaahi Saciid iyo anigu runtii dadka ugu horreeyey oo isla jaan qaadaan ahayn, campaign manageradeyda iyo campaign channel oo dadka ugu horreeyey intaan xataa waddanka halkaan aan ka bixin. Markaan Ingiriiska tago, in fact isaguna Ingiriiska waa igu horreeyaan u malaynayaa. De qofka bini aadankaana, dadka bini aadankaana, qofkaad markaa isla jaan qaadaysaan waa inaa u waxaysaa. Kolka taasay ahayd. Haddana waa ku faraxsanahay dimuqraadiyaddii aan ka hadlahayay buu hore ka qaatayba soo ha.
Hadda Puntland mucaarad iyo muxaafadka iska soo horjeeda, weliba si kala bari iyo galbeed bay kala jiraan. Madaxweynuhu wuu hadlaya, wuxuu leeyahay an waxaan qabanayaa doorasho qof iyo coda. Mucaaradkii baa hadaladii dhahayeen oo ay ahayd madaxweyne laftiisaan soo qabanayna inay qaarkood dheheen oo xiraynaa. Bal arrimaha noocaasa mucaaradka iyo muxaafadka qodobka isku hayaan.
Horta waxaa fiican dadku inay ogaadaan waxa mucaarad la yiraahdo, waxa muxaafid la yiraahdo. Democracy-gana politicska waxaa lagu tilmaamaa arts of ideas and policies, ma ahan arts of war games iyo violence. Tan labaad, marka la leeyahay mucaarad iyo muxaafad, muxaafad horta dowladda ah, iyadii xisbigeedaa muxaafada, dee iyagaa incumbentiho waxoodii ceshanaya. Mucaaradku waa xisbiyada weeye, waa dadka la tartamaya asaga, waxaana lagu tartamayaa magacyo xisbi, lagu tartami maayo magac shaksi oo Cabdirasaaq Janna Gale magaciisa lagu tartami maayo. Waxa lagu tartamayo waa magac xisbi weeye oo ballot boxka waxaa saaran xisbiyo, kolka mucaaradka xisbiyaha ah. Laakiin haddii iyadoo saasa anigu aan iraahdo dhici mayso, wallahi inu dhacayn, 66-dii baa lagu noqonayaa, dee waxaan ahay qof si kale u hadlay. Laakiin waa in la ogaadaa waxaan doorashada dimuqraadiyadda laga hadlayo in ay tahay xisbiyo tartamaya, ma ahan shakhsiyaad tartamaya.
Hadda uu siyaasi baa tahay, Puntland kuu sawiran bacdamaa dadkii joogay ee siyaasiyiinta ay sidaa isaga soo horjeedaan, Puntland kuu sawiran ee soo socota welina wax laguma dhaqaaqin. Madaxweynuhu waqti yar baa u haray uusan doorasho ku qaban karin. Bal arrintaas.
Anigu waxaan qabaa doorasho in la qaban karo. Dowladdu inay ka gaabisay oo habacsanaan iyo hubiti la'aan iyo ay dhigtay layskuma hayo, oo waa wax meesha ku jira. Laakiin anigu waxaan qabaa horta marka ugu horeysaba doorasho one man waxaan one vote aan ahayn oo Puntland u cuntamaya inayna jirin, waxaana keenaya shacabka rabitaankiisa iyo axsaabta soo baxay oo doonaya. Ma la qaban karaa? Lama qaban karo? Waa wax su'aal iska weydiin karo. Anigu waxaan qabaa in la qaban karo.
Sidee loo qaban karaa?
Waxaa loo qaban karaa, kow, shacabkii iyo rabitaankii waa la hayaa. Labo, voter registrationkii waa la sameeyey, dadkii codayn lahaa tuulo kasta iyo degmo kasta waa la sameeyey. Qalabkii registration, qalabkii lagu qaban lahaa doorashada waa la hayaa, aqoonteedii waa la hayaa, beeg waa diyaar, xisbiyadii waa diyaar. Sas waxaa loo baahan yahay in la sheego waxyaabaha yara dhidhiman oo dhaqaalaha iyo facilitationka iyo in xisbiyada iyo beeg isla soo saaraan jadwalkii macquulka ahaa oo ku dhici karo. Hal maalin baa doorashadu dhacaysaa, dadkii degaankooday degan yihiin, waa adigoo halkan degan albaabka ku xigana ka codaynaya. Kolka waxa la leeyahay lama samayn karo, lama waxayn karo, waa waxaan samaynay, aan waxaynay, aan qabanay, aan aragnay.
Deegaanada hore looga codeen, deegaana aan laga codeen baa jira, Garowe ka mid tahay.
Deegaanadaasu waa laga codaynaya, haddaa laga codaynayaa, oo tii dowladda dhexe toddobadoodii xildhibaan, sagaal xildhibaan bay leeyihiin Nugaal oo golaha dhexe u ah. Sagaalkaasu doorashadoodii waa la gelayaa. Saddexdii degmo oo dhinnaa haddaa ka wada su'aashaasna waxaa weeye dee mar baa un la qabanayaa kolba hadda Ma shaqeeyaan hadda. Waxaa weeye madaxweynuhu daduu magacaabaa u shaqeeya.
Waqtiga laakiin waxaad moodaa inuu aad u yar yahay. Imise hadda u harta madaxweynaha iyo doorashada la rabo inuu qabto intay la eg tahay? Inuu qabto intay la eg tahay?
Waa hal maalin weeye.
Doorasho inta lagu qabanayo, laakiin inta lagu qabanayo.
Doorashada hal maalin baa diyaar garowgeedu waaba lagu jiraay, waaba lagu jiraaba diyaar garow. Wax kasta waa diyaarsan yihiin. Waxa dhiman waxaa weeye maalintii doorashadu dhici lahayd iyo facilitationkii in la sameeyo. Hadda haddii la yidhahdo 25-ka December baa doorasha dhacaysaa, Waa dhici kartaa, macal madaxweyne, macal lix dadkii oo dhan.
Way dhici kartaa. Sidaas waa sida adiga Cabdirasaaq aaminsan tahay. Mucaaradku sidaa ma aaminsana. Qaarkood waxay leeyihiin waa dagaalamayna.
Mucaarad anaa ah. Kan yiri anaa dagaalamaya, dee asaga in la weydiiyo yuu la dirirayaa? Ma wuxuu la dirirayaa shacabka? Yo horta yuu la dirirayaa?
Dowladdu le waa la dirirayaa.
Dowladda? Dowladdu waa shacabkee? Yaa dowladda?
Dowladdu dowlad iyagu se u yaqaanaan waxaa weeye madaxweynaha. Madaxweynahan la diriraynaa bay leeyihin, doorashada noocaasna ma qaban karay leeyihin.
Madaxweynaha waktigiisii weli lama gaarin. 9-ka bisha marka la gaaro January markaa la dirira hadduu joogaba.
Hadduu joogo qaban.
Ha, laakiin hadda maxay ula dirirayaan? Waay, waaba la doortee.
Hadda waa nin madaxweynaha.
Hadda waa nin madaxweynaha.
Cabdirasaaq wuxuu taageersan yahay Deni arrinta ah. Siduu u tanaasulay weli u taageersan yahay arrinta ah. Deni maxaa ku taageersan tahay?
Deni runtii waxaan qabaa intuu la hari karo Puntland meeshii ugu xumayd inuu gaarsiiyey.
Iska daa taageere.
Ha, meeshii ugu xumayd waa aniga hadda kuu sheegayay. Puntland waxay ku dhisan tahay beelo walaalo ah oo isu tegey. Intaasna waxaa lagu waday waxaa xunoo meesha yaalla in la isku ixtiraamo oo beel walbaba waxeedii lagu ixtiraamo. Maalinta 54aad la galay oo beeluhu dadka ay ayagu ay soo magacaawdeen ama wateen uu albaabadii ka xirtay oo uu ninkuu rabo uu 54aad geliyey, kuwii kalena u diiday, ergooyinkiina u diiday. Horta taas waxay ahayd meeshii ugu dambeysay oo qof bini aadana uu Deni ku baaba'shay Puntland.
Halkaasuu la gaaray.
Halkaasuu la gaaray. Airportkii Boosaaso waa ka warhayseen wixii ka dhacay. 2 saac 16 xildhibaan oo 16-ku mid kasta ergadiisa inuu wata ay ahayd baa hal ergo 2 saac ugu codaysa.
16-kii.
16-kii. Kolka waxa aan ku raaci karo oo aan ugu noqon karo wax kale, teeda kale xisbiga maxaan u samaystay? Xisbiga maxaan u samaysanay? Maxaan kula challenge garaynayn?
Dad taageersan xisbigiisa noqon lahaa.
Ha, haddaan taageersana xisbigiisa noqon lahaa. Ha, laakiin maxaa u taqaanaa iyo maxaa waa saaxiib ula noqotay, waa maxaad u endorse garaysay? Kaama dhigayso weligaa inaad u tahay daacad.
Dadkeenu waxay isku khaldan. Mar kale horta mas sharaxaya Cabdirasaaq waa waxyaabaha hadda aadka loo hadalhayo.
Wallaahi waa hadda sharaxaaddu sida ay dadku yidhaahdaan ma ahan. Nairobi baan ka dhoofayoo waa issharaxayaa baan iri iyo sidaan anigu berigii hore isu sharaxayay ma ahan maanta.
Ka duwan tahay.
Maanta waxaa weeye xisbi baa u sharxanta.
Xisbiga ku sharax.
Xisbigaaga ayaa ku sharxaya oo dee intaa hoolkaa tagtid xisbigii gobolladii delegateskii ka wada yimid, sida delegateska halkan markay dhacayaan soo delegates ma yimaadaan oo qofka ma nominate gareeyaan. Delegatekaasaa wax nominate gareeya oo nominate gareynaya. Kolkaa sidii hore ma ahan. Dadka siday u fekerayaan, fekerka dadku inuu isbedelo weeye baa loo baahan yahay.
Fariintaada aad reer Puntland u dirayso, shacab iyo dowlad iyo mucaarad iyo muxaafid.
Shacabka horta waxaan u dirayaa, aad baa u nasiib badan tihiin. Maanta adink 54 sano, 55 sano dimuqraadiyad aan Soomaaliya ee ugu dambeysay ayaa maanta waxaa tihiin dadkii lahaa nidaamka dowliga ah ee Puntland. Dastuurkaa ini siiyey, adinkaa wax dooran kara, adinkaana isdooranaya oo degaan walba iyo gobol walbaba dadkiisa asagaa dooranaya. Horta taas ku caloolfayaabaada ha qabanina. 66 dambe ayaa jirta.
Geedi dheer baad soo guurteen, aad iyo aad u fog, oo aad ka soo qaadeen goolkii dahabka ahaa degmooyinka oo idil. Taas horta qalbadiinna ha fadhido, dowladda iyo nidaamkana inaa adinku leedihiin horta ku talagala shacabow. Marka aan la hadlayo mucaaradka iyo aqoon-yahanada iyo hoggaanka dhaqanka, mucaaradka waxaan leeyahay, walaalayaal, maadaama la guuray oo shacabkii rabitaankiisa lagu guuray, ma ahad middani shacabka rabitaankiisa lagu guuray, ha fiirinina wax kale ee shacabka ha loo hiiliyo. Shacabka aad doonaysaan inaad madax u noqotaan u hiiliya, xisbiyada gala, xisbiyaa lagu tartamayaa. Horta taasaan leeyahay. Qori iyo warloodnimona maanta Puntland uma ay baahna, u malayn maayo inayna inaga dhab tahay, oo dee wixii hore u dhacay baaba dee maanta dhibkeedii uu na saaran yahay. Aqoon-yahanada, indheergaradka, ganacsatada iyo hoggaanka dhaqanka, waxaan leeyahay, walaalayaal, u istaaga waxa wanaagsan, iska qabta waxa xun, runta ha la isu sheego. Wixii laga aamuso waxay u eg tahay acceptance. Waxa qaldan waa inaad qabataan, waxa saxana waa inaad u helisaan. Waa ogtihiin waxaan soo maray, waa ogtihiin meesha ay Puntland ay maanta ay marayso, waa ogtihiin Puntland in ay leedahay cadawo fara badan oo dibadda ah dhan walba. Waa ogtihiin in xaalad dagaal oo dee SSC Khaatumo ay qarka noo saaran tahay. Maanta uma baahnin cadow gudaha, uma baahnin. Waa in la qabtaa, waa in runta la isu sheegaa, waa in loo heliyaa danta guud iyo shacabka.
Professor, aad u mahadsan tahay waqtiga aad nasiisanay, aad baan kaaga mahad celinaa.
Thank you.